Wuxuu baraqsana waxay boorashkan karsan.
Maaragta
Candhada candhada.
Eeg, waa isku dhegan yihiin, bareer iyo kafoolkafool bay isu qabsadeen. Waa kuwa kan gabdhuhu Ilaahay amarkii madaxa isla. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakamidi Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Walaalaha qalbiga, soo dhowaada, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karin oo ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Ramadaanka qaybtiisii dhexaynu ku jirnaa. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina, waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib, xilli Ramadaan baa lagu jiraa. Waxyaabaha dhacaya dagaalkan lifeka ah oo la isballansanayo oo social mediaha Soomaaliya, Yurub, meel kasta, Africa, meel kasta ha ahaatee, saa la isugu ballansanayo iyo dhibaatada uu leeyahay Fartuun Balballaarka markay isku noqdeen Ismaan Dheeman. Arrintan muuqaalkan ma kasoo fakaday, ma u kasbaa muuqaalkan? Isagana waxbaynu ka oran doonaa. Bal marka koowaad gabadhan walaasheena iyo dhacdadan cajiibka asay u dhacday aynu marka hore gabdhahan walaalaheena, gabdhahan guud ahaan, bal aynu wax yar eegno marka hore.
Ilaa kabaha ayaa saa qust amaar buuraa kuu nacamlaynaysay baaldigii xumaay urayay u dhig baad kusii tiri dadka dhadka dhulka usii dhig. Naanu geesiyad baanay ummadoo dhanna markhaati bay ka hayd leefkayga waa la daawanayay baan kuri sidii lay gelay waad arkaysay. Labadii naagood ee la socdayna midna buur bay fuushanay, midna dhulkay jiiftay.
Macnaha gabadhan iyada iyo gabar kale ayaa waxay galeen dagaal life ah. Waa kan ma dheelitirna. Waxaan rabaa marka barnaamijkaas aad aragteen baan waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo intaanan gabdhahan ka hadlin. Jarmalkay ka dhacday. Gabdhahan mid ka midihii 5 saacadood bay u soo socotay dagaalkaas, lifey kusoo jirtay, waa timi, dagaalkaasay ka qayb gashay, dagaalkaasay gashay. Labada gabdhood gabar ka mid ah mid baan si fiican u garanayaayo, gabar awlaad haysato oo odaygeedii iyo waa kan sida aad arkaysaan odaygeeda, ciyaal bay haysataa. Mararka qaarkood social mediahan ku arkaa. Gabadha kale si fiican uma garanayo wejiga, balse si kastaba ha ahaatee mid yar baan waxaan rabaa inaan wax yar taabto. Maalin dhoweyd Sweden baanu joognaa hadda, maalin aan fogeyn waxa dhacday sidaasoo kale. Laba gabdhood ayaa isdagaalamay. Labada gabdhood mid ayaa waxay lahayd caruur, ciyaal bay haysatay, aabbahoodna carruurta way kala tageen oo carruurtaas aabbahood ma wada joogaan, iyada uunbaa ilmaheeda haysatay. Dagaal bay gashay gabadhii, gabar kale oo Soomaaliyeed ayay la dagaalantay. Marka Sweden waa dad iska wada bahalkii ah oo booliska hoos laga wacay, booliskii uu ordayaa yimi. Macnaha waa sheeko dhacday oo run ah, maalin dhaweyd dhacday, xataa xilli fog aan ahayn. Booliskii baa yimi. Booliskii markay yimaadeen dee way kala qabteen gabdhihii, waa la kala celiyey oo in la xiraa la rabaa. Marka gabadhii carruurta haysatay isla markiiba boolisku waraysigeedii, ciyaal baan haystaa oo waa kan oo bay barnaamijka ka mid ahayd. Iyadii marka intii mid waraysanayey, mid kale wuxuu wacay qolada la yidhaahdo socialka. Qoladii socialku way yimaadeen, gacanqaadka iyadaa bilowday iyo adugu arrin noocaasa. Socialku way yimaadeen, kadibna socialku carruurtii bay wajaheen. Carruurta aabba ma haystaan, aabbahood way kala tageen, iyada uunbaa haysataa. Carruurtii socialka ku wareegay, iyadiina booliskaa kaxeeyey. Maadaama boolisku kaxaynayo oo dembi xarig ay mutaysan karto habeen ama labo ama saacado, carruurtii dee yaa haynaya? Waa inay qolyaha carruurta ka mas-uulka ah keenaan. Khalaas, waa dariiqa keliya ay u heleen marka oo ah hadda anigu waxaan ogaa markii iigu dambeysay Ilaa hadda carruurtii gacanta waa ka maqan tahay. Markii iigu wardambeysay oo gabadha xogteeda waxa weeye carruurtii way ka maqnayd. Gabadhii waa la xiray, waa la soo daayay, laakiin carruurtii waa maqanta. Socialkii baa qaatay, meelay u qaateen xataa garan mayso. Marka dhibaato anay isu geystay, anaa dhaawaca isyeelay, anaa dhalanteed rumay. Macnaha gabadhaasi dagaalka sida la sheegay ma hubo, laakiin kolba dagaal bay gashay, iyadaa bilowday ama tanaa bilowday maba kaba hadli mayno, laakiin kolba gabadhaasi waa gabar walaasheena, gaala carruurta ka qaadatay. Waa wax Ilaahay waxaan uga baryaynaa, aynu u wada ducayno in Ilaahay uga soo furdaamiyo. Laakiin laba arrimood oo fool xun baa meesha ka dhacay. Mid waxa weeye, hadduu odaygu ay isqabi lahaayeen oo ay wada joogi lahaayeen, ilmahaas haddii ay gabadhan ama gaari jiiro amaba shil kale ay gasho, ama iyadoo meel eeg, iyadoo meel barafa maraysay siibatay, bowdadii ka jabtay, bag waa isbarkatay. Tusaale, tani dagaal bayba gashay soo maa, waa isbarkatay, cusbitaal baa la geeyey, waa la qaaday, ambulance baa qaaday, carruurtii yaa haya. Waa jaaniska keliya ay ku helaan fursado fudud oo ay ku heli karaan oo ma garanaysaa. Marka haddii odaygii joogi lahaa oo ninkii meesha uu joogi lahaa, maxaa iman lahaa? Waxaa iman lahayd in odaygii uu joogo, iyadana la xiro. Edabdaray gashay, dagaal bay gashay, dad degan oo nabadah oo xasilooni ku jira oo aan buuq rabin oo xataa kooda waasho oo qaylada badan irbad yaro farxado ila qosol la dhaho ku dhufta, macnaha oo gebigooduba iska degan baynu u nimi, dagaal baynu gelaynaa. Gabadhan walaasheena waa la talinayaa. Runtii dagaalka aad arkaysaan, intaasoo naagood ama intaasoo gabdhood aan idhaahdo oo kala nooc ah baa isugu yimi, madaxa isla galeen, waa is haystaan, waa isku dheggan yihiin. Waxa weeye aakhirka halkaa waxa ka dhacay inay wejiga hadda gabdhahan iska bedelaan, in ay nabaro isku dhuftaan, in dhiig ay ku qubaysato oo midana wejiga garaafe laga gaarsiiyo, tana wejiga garaafe laga gaarsiiyo, oo labadiiba ay dhaawacmaan. Waayahay, waxaa laga yaabaa labaduba gabdhaha intaa laala eg weeyey inay wada haystaan oo Ilaahay ubadsiiyey. Haddii dabagal lagu sameeyo ay soo galaan oo dembiile ilaa eega, xataa qof baaba inta dembi galo, qof baaba dembi gala oo dembiga u galo tuug ah oo qarsada. Eeg, qof baa dembi gelaya oo dembigaasi wuxuu u baahan yahay markhaanti, wuxuu u baahan yahay caddayn, wuxuu rabaa yaa arkayey in maaragtay laga qaado, in fara laga qaado, in meeshii uu wax ku sameeyey, dhibkii baaritaan badan inuu galo. Gabdhahan Soomaalida ee Yurub dagaalka ku gelaya oo muuqaalka iska duubaya umaba baahnaba markhaanti, waa la arkaa bareer, waa kana muuqaalkii baa baraha bulshada yaal, meel walbuu yaal, YouTube buu ku jiraa, Facebook buu yaalaa, Instagram buu yaalaa, TikTok buu yaalaa, Snapchat waa ka buuxa, muxuu ahaa kii Telegram, meel walba waa ku jiraa, iyo qaar kaloo badan, meel walbuu yaalaa. Gabdhahaas marka markii ilmaha hadhow dhibaata uga timaado, waynu la ooyi doonaa, iyadu way ooyi doontaa, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin marka hore kama fiirsadaan. Waxaan kula talinayaa gabdhaha Yurub jooga, kuwa Soomaaliya xagga ii dhig, iyagaa isdilaya, kuwaas beerka inta iska garaacaan bay kala dhaqaajinayaanba cawradooda iyo balaayadooda iyo halkaa inta la arko iyo dee dhibaato iyagu isu geystaan, waa gabdhe eh mooyaane, dhibaato dambe ay keenayso oo meesha la dhaafayso dee mid dhibaato weyni gaarta mooyaane ma jiraan. Way isku soo boodaan, heblaay waa lagday, anaa lagday, ma arkaysa intaa bas. Laakiin kuwa kani intaa waa ka duwan tahay. Waxaa loo imaan karaa iyaga sharcigooday dhibaato gaarsiin kartaa. Waxa weeye qofkaasi sharci weyn hadduu sugayey, waa qof dagaal galay, problem buu gelaya, hadduu caruur haysto dhibaataa gelaysa. Gabdhahan waxaan kula talinaya, war calal aqal haddaydin deynin, almiino almiino muuqaalka iska daaya. War ugu yaraan muuqaalkan caddaynta idinku ah oo raadraaca idinku ah iska daaya. Gabadhan hadda aan soo bandhigaya iyadii odageeda aan arki jiray, xoogaa mar la probleminayay oo problem badan ku furnaa waa arkayay, oo dad ay problem ku furayaan, odaygeeda iyadoo ka caban mar waa arki jiray oo saan ku bartayba social media kaga bartayba noocaasay ahayd. Laakiin tan way ka duwan tahay tii hore. Dagaalkan waa dagaal bareera, waa dagaal muuqaal laga duubayo, muuqaalkii wakaa waa la arkaa, itusoo itaabsii wey. Hadal ma jiro, inkiraad ma jirto, waxa ma jiraan. Eeg, waagii hore dembiyaa la geli jiray, dembiyada la galo waxa weeye qofkaas caddayn baa loo raadin jiray, yaa arkayay, imise qof markhaanti yaa ahaa, yaa joogay, qofka ma lagu kalsoon yahay, ma been buu ka sheegaya, waxyaaba noocaas. Laakiin hadda qofkii caddayn adduunka beersalaaxan, mobeeladan beersalaaxa abaa yaalla, balaayo wakaa mid baaba farafudayd baa la duubaya. Ee gabdhaha walaalaheena waxaan leeyahay Ilaahay ha uga meel bixiyo. Rabbi subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa, waqti rabadaan baynu ku jirnaa, inaan Ilaahay dhibaato tusin, gaaladaasna uu ka indhasaabo. Mid waa hubaa ubad bay haysataa, midda kaleetana dabcan hooyo weeye iyaduna, Ilaahay ha ka indhasaabo. Wax kale aan oran karnaa ma jirto. Waa arrin aad u foolxun weeye arrintaasi. Gabdhahana waxaan kula talinayaa inay iska ilaaliyaan. Waxaan rabaa inaan hal pointi soo qaato. Fartun Balbalaarka waa maaragtay, waa xilli rabadaana baa laysoo dirdiraya. Barnaamijka waa ku faraxsanahay Fartuun Xamar inay tagtay, iyada iyo Ismaan Dheeman ay dib isugu laabteen, farxad ku wada nool yihiin, ma garanaysaa. Laakiin barnaamijkan hadda aad arkaysaan ma jecli inaan soo bandhigo oo waa xilli rabadaan weeye, laakiin hal talaan siinaya. Walaashay hadduu muuqaalkayga kusoo gaaro iyo gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaanba, isdhundhukashada adiga iyo odaygaaga, gabar kasta iyo wiil kastow ama wiilowba ama Cismaanow ama Fartuunay ama wiil kastoo daawan doono muuqaalkan ama gabar kastoo daawan doono, macnaha islaanta nin walbiba islaantiisa waa dhunkataa, gabar kastina odaygeeda waa dhunkataa. Laakiin bahashu waxay ku qurux badan tahay qarsoodida iyo idinka keligiin marka aad tihiin. Laakiin haddii ay bulshada dhex timaado, fadeexadii foolxumay imaanaysa. Waxaa jira wax qurux badan oo in la sameeya ay qurux badan tahay, laakiin ku qurux badan in guri dhexdii lagu sameeyo, adiga iyo odagaagu dhexdiisa gabaray ama adigii wiilow adigii islaantaada oo gooni u samaysataan oo aan mujtamac dhexdiis iyo aan ku bannaanayn baa jira. Hay foolxumo wax isu bedela, wax qurux ah, sharaf ah, qiimo leh, Ilaahay xalaaleeyey, laakiin markay baraha bulshada yimaadaan ama ummad dhexdiis ama qofba idin arko ay ceeb tahay. Ha, waa ceeb, waa ceeb wey guriga dhexdiisa in qof walbiba ay waxooda ku samaystaan, hadday isdhunkanayaan, hadday maaragtay isbahalkaysanay hawlahooda. Macnaha hawlahaas iyo shaqadaa gaarka ahi waa gaar, meelo gaara bay leedahay oo lagu qabto. Laakiin haddii baraha bulshada ay soo gasho aad bay foolxumo tahay. Tan kale waxaa isweydiin mudan, war gabadh iyo wiil haddii muuqaalkan oo kale uu soo fakaday, mid lamida uu gabdha iyo wiilalka daawanayo uu idinka soo fakan doono, maxaa marka hore u duubaysaa? Hooyada iyo aabbaha waxaan waa samayn jireen. Wiil haddaad tahay walaashaa iyo odageedu waa sameeyeen. Haddaad gabar tahay adiga walaalkaa iyo xaaskiisa waxaan waa sameeyeen. Miyaa ka warqabtaan? Gooray samayn jireen miyaa ogeydeen? Xilli ay sameeyaan miyaa taqaaniin? Maya. Guri uun baa la galaa, hoosta la iska sixta, leerka laysu dinsadaa, soo ma? Haa, adiga marka maxaa kugu kalifaya inaad adoo lagu dhunkanayo ama wax dhunkanaya ama wuxuun samaynaya inaad adigu muuqaal duubtid? Maxaa kalifaya? Waxaan aaminsanahay inay qalad tahay een muuqaal marka la duubayo. Hadda anoo kale waa diyaarsanahay, muuqaal baan duubayaa, waa ku talagalay inaan idiin soo duubo, inaan hadlo aniga hortiina fadhiya. Laakiin markaan anigu danahayga gaarka a qabsanaya, dee waxba idinma duubo. Qofku waxaa la rabaa inuu saa noqdo. Subxaan Allah, wax Ilaahay laga magan galo weeye. Marka maba aha Fartuun iyo Cismaan, laakiin gabar walba, gabar kasta oo muuqaalkaygan daawan doontoy, walaalay idinkaa nugul ah, isjira, iska ilaaliya. Ama odagaaga ha ahaado oo dee cid kale awal bay isku dhunkateen, awal baan walaalkaa inta ku yimaado ku dhunkadeen.
Haddaad muddo kala maqnaydeen aa iska hor timaadeen oo hab isa siinaysaan waa baa. Laakiin odaygaagu hadduuba ku dhunkan, walaalay qarso, hadde qarso oo muuqaal ha duubin. Sideedaba cadow kaleba gabdhow ma lihidin. Cadowga koowaad oo dunida ku yeelateen maanta waa mobile. Nin baaba qarsoodi kuu dhunkan lahaa oo adigii Ilaahay ay sugaydeenoo dembi buuba ahaaba, xaaraam kaba soo qaadin u ahaa, kaasaaba kula gaadayaba dhig inuu kaa duubo, rikaato uu kugu haysto kugu noqonayaa, sumcad xumo adiga kuu soo hoyto kugu noqonayaa, wuxuu kuu noqonayaa wax adigiyo waalidka iyo walaalaha nabar ku ah, qof kasta oo ku yaqaan fadeexad iyo foolxumo ku ah, adigana waxaan kaa harin buu kugu noqonayaa. Daa'us baa noqonaysaa, qof nabar le baa noqonaysaa. Marka walaal iska ilaali. Gabdhahan si gaara ula hadlayaa, wiilashu iyagaa duuba inta badan, walow aan arkay gabdho iyagu duubaya, gabdhuhu iyagaaba duubaba mararka qaarkood. Muuqaalo badan baan arkay oo gabdhuhu ay duubayaan. Walaalayaal, fadeexad bay idinku yihiin. Inta aan muuqaal duubaysid adiga, ninkaagu inuu hooyadaa horteeda iyo ku hor dhunkado ma jeceshahay adiga? Ma rabtaa? Waxaa hooyadaa iyo walaalaha hortooda u diiday in uu ummad kala gaaro, ka waran haddii ummad kala gaaro oo adigu gacantaada aa ku kasbatid? Walaalayaal, waa foolxumo, iska ilaaliya. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo weliba nooli kulante, warsan iyo weersan.